Warbixinteeda haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee waddanka, runtii horta xagga nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Waan ku ammaanayaa runtii xukuumadda, wax yaroo yaryaroo madow mooyaane, in yar mooyaane, laakiin majority aad bay nabadgelyada way ku ammaanan tahay. Laakiin waxay ka dhimatay xaggii cadaaladda, zero. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo wax waday lahaanshihii labada taa dee waa la sheegaya. Markaa nabadgelyadiina si fiican uga shaqaysay, laakiin xaggii cadaaladdii iyo wax wada lahaanshihii aanay jirin, dee mushkiladeeda leedahay oo nabadgelyo darray hadhowto dabada ka soo abuuraysaa oo waxyaalo fara badan baa geeska maanta markaad eegto waxay nagu gadaaman waynu ognahay. Marka halkaan waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Jar baynu ka sii laadlaadnaa runtii. Haddii dee meelaha qaarkood god baa ka jira xaggaygoo kale iyo in yar baaba ka hadhayba kalaluladkii aanu isku Somaliland sheeganaynay, in yar baaba xaggayga ka hadhay. Dee intaa sii gooynba oo dhinaca kale ka soo jeesan, dee ha laga gaadho. 10 jeerood horaan ku sheegnay halkan in xuquuqdii dadka iyo cadaaladdii halkaa la soo dhigo, dadka xoodidii la siiyo. Haddii aan ka soo qaato sidii dimaganaysa waxyaalaha aan ku sheegayo cadaalad darrada aan ka caddaynayo, waxaa ka mid ah sida miisaaniyadda waddanka boqolkiiba waa horta miisaaniyadda waddanka waa 300 oo milyan iyo dheeraad dollar wey sanadkii, 3 sannadood intaasay ahayd. Iminka deegaanada aan ka soo joogay kuwo kaloo la midba 1% kama helaan ama 0.5% kama helaan. Meelo gaara lagu miisaa bahasha oo cadaaladda u qaadataa, kaasaa ka mida kow ka ah oo wax wada lahaanshihii baa markaa wuxuu yahay dee zero. Ta kale, xaggii xilalka iyo saami qaybsigiina waa saas si leego, 70% reero gaaraba iska leh iyo deegaano gaara. Meelaha kalena waxba ma jiraanoo waa gebigeeduba iyana waa waxaan waxba ahayn oo faraguudkooda ayay xagga saamigan ay ka tebayaan. Marka gudaheennii baaba horta khaldan oo u baahan in la saxo. Ma aha in aynu Soomaaliya iyo ka sheekeynay iyo Farmaajo imanaya iyo Soomaaliya lala hadlaya. Qodobkaa horta soo dhoweynta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa soo dhoweynayaa sidii madaxweynuhu soo dhoweeyeyba, laakiin waxaa ka horreysa horta gudaheenna in la saxo oo madmadowga ku jira aynu innagu horta halka bannaanka wixii jira aynu ka saxno. Markaasaynu la hadli karnaa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo madaxweynaha iyo waxa. Laakiin innagii gudaheenna iyadoo ay qasan tahay oo madmadow badani jiro oo bahashiiba aan la wada lahayn oo loo arko in xaafado gaari ay Somaliland sheeganayso, dee waan jabaynaa, waan jabaynaa. Waa talo weeye arrinkaas taga. Waa in dib laysugu noqdaa, waa in miiska lasoo fadhiistaa, waa in reer Somaliland oo dhan ay raalli ka yihiin Somalilandnimada. Haddaan raalli ka ahayn waxba kama jiraan, waa been. Allihiin hadduu alla yahay 100 jeerood baanu sheegnay, ha isku koobina bahasha. Ma doonaysaan inaynu waddan kale ictiraafo? Mar hore haddii aanu deegaanadeeda aan ku soo jeednay darafyadu ay raalli ka yihiin, mar hore aan ictiraafi lahaa mar hore. Waxa weeye markaa in yaroo st hadday isku meeraysato waxba la ictiraafi maayo. Marka dadka xuquuqdooda halkaa soo dhiga, wax ha la wada lahaado, ha laga muuqdo. Xisbiyada saddexda reer ay isu kala bedelayaan, taa lafteeda waa in dee wax laga qabtaa. Ma aha in ay xaafado gaari maalmo yidhaa aniga madaxweynaha iyo aniga gudoomiye xisbiga sheeganaya iyo xisbi hebel aniga weeye. Caalamku waxa uu arkaa, waxa way daawanayaan filimada noocaasa ka socda meesha. Soomaaliyana waa meelaha ay chance ka helayso marka la arko in yaroo xaafadii inay xisbiyadii sheeganayso, inay madaxweynayaashii wasaaradihii macmacaanaa kuwii shislaa wasaaradaha lowga ah baa xaafadaha kale lagu tuuraa oo la yidhahdo ha ay Somaliland sheegto meelaha joogjooga oo waxba ka ahayn. War waddanka aanu wada lahaano, xuquuqdeena halkaa ha la soo dhigo, markaasaanu Soomaaliya la hadli karnaa. Inta ka horreysa oo chance ay naga faa'iidaysanayso oo ay doonayso inay Soomaaliya ka faa'iidaysato meelaha dayacan ee ka baylahada ah ee aynu arkayno oo iska daawanayno, hadhowto dhegaha faraha la gelin doono marka wax ka soo baxaan, sanqaru ka baxaan maalin dhow meelaha aan ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay arrinta noocaasa in wax laga qabto waa sax. Iminka deegaanada anigu aan ka soo jeedo 20% Somaliland weeye, 80% ma aha. 100 jeerood horena waan sheegay, been ha isu sheegina. Iminka from Ceergaaba ilaa Boosaaso waa 500 oo kilomitir. Anigaa dega, xaafaddeedaa degta. Sidaa darteed baa 25% bay Somaliland ka tahay, 25% bay Somaliland ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee in wax laga qabto oo dowladnimada ay halkaas ka timaado oo dadka wax la siiyo. Laakiin haddii aan waxba laga sheegin oo la ignore gareeyo, dee adeer way iska tegayaan, Soomaaliya dabada gelinayaan. Haddii aan kowdhe waan wadaa guddoomiyey xagga furista xisbiyada ka hadlaya, xagga xisbiyada ka hadlaya furistooda waa soo dhoweynayaa.
Inaan la furin baan soo dhaweynaya xisbiyada, waayo waxaan u arkaa kuwii hore, saddexdii hore jiray, ha la jafjafo oo madmadowga ha laga saaro oo ha la hagaajiyo oo iyaga dib ha la isku buqujiyo. Laakiinse in mid cusub la sameeyo, anigu taa waxaan u arkaa burburkeenniyo kow ah, bilow ah, ee buu ka bilaabayaa. Waa talo wey, reero iyo jilibo iyo hebelle iyo waxba aynaan garanayn baa nooga soo baxaya meesha. War si yaroo fudud yaan laysaga odhani xisbiyada ha la furo, ana ree hebel baa layahay, laba ninoo ilmaadeen laba xisbi furanaya amba saddex xisbi, macquulba waxaas maskaxda ma gashee. Kuwii hore ha la jafjafo, kuwa jooga ha laga bedelo, guddoomiyayaasha sheeganaya, kuwa cusub ha la kanoo fresh ah oo ayuha nebigu ka mid yahay. Dee waa inaa kuwa soo baxday, ma ogolidinta idinka wax bal doonayaan isku barastaan. Waan ka baxay.